Sharaf weyn ii ah in aan caawa halkan oo ah xarunta dhexe urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka aan uga qayb galo munaasabadan qiimaha badan ee ujeedkeedu yahay in nagala soo dhoweeyo ururka Cadaaladda iyo Horumarka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan akhyaartii soo qabanqaabisay munaasabadan ee uu horkacayay xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka iyo xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga iyo dhammaan wakiilada xisbiga ee gobolka Banaadir ee soo agaasimay munaasabadan iyo akhyaarta kasoo qeyb gashay oo horkacayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ahna ku-xigeenka xisbiga. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa fursadan ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda ururo siyaasadeedka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ahna guddoomiyaha iyo musharaxa madaxweyne ee ururka, guddoomiye ku-xigeenka ururka ahna ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre, xogayaha guud ee ururka, xubnaha guddiga fulinta iyo xubnaha golaha dhexe, dhammaan xubnaha ururka, aad baan idinkaaga mahad celinayaa soo dhaweyntiina. Mudan ra-iisul wasaare, mudan yaal marwooyin, waxaan bogaadinayaa dadaalka iyo hawsha adag ee lagu bixiyey dhismaha ururka ilaa uu maanta soo gaaray heer ay u dhammaystiran yihiin kaadiriintiisa, kaabayaashiisa iyo barnaamijyadiisa siyaasadeedba. Mudanayaal marwooyin, ii ogolaada in aan si gaar ah u xuso xogayaha guud ee ururka Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, ku-xigeenkiisa Doctor Xuseen Sheekh iyo dhammaan howlwadeennada ururka Cadaaladda dadaalkii weynaa ay ku bixiyeen geedi socodka ururka kusoo dhismay. Waxaan rabaa marka inaan runtii roobroobaa jiro oo warqad lagama akri karee, jookatuurkaygaan ka to ayaa iroonan ku laabanayaa. Waxaan rabaa inaan intaas kadib, sida la sheegay oo akhyaarta iga horreysay ay sheegtaba, ururkan markii lay magacaaboba xeer ahaan waxaan halkaas gelayaa qaanad ka mid ahaa qaanada ururka oo hoggaanka sare ururka ayaan ka mid noqday ka guddoomiye gobol ahaan. Laakiin waxaa la yidhi wiil haddou dhasho sida sunnada tahay 7 maalmood kadib waa loo wanqalaa, waana loo magac bixiyaa. Caawa marka waxaan ku faraxsanahay 100 maalmood oo ah waxqabad iyo daadejin qorshayaashii iyo siyaasaddii heer qaran ee xukuumadda federaalka Soomaaliya aan u daadejinay caasimadda dalka. Intaas kadibna caawa ay ku soo aaday wanqalkayga iyo magac bixintayda ururka JSP iyo Xasan Mungaab. Aad baan ugu faraxsanahay. Ururkan waa ururkaygii, waa urur saaxiibadayda ay soo dhiseen, waqti dheerna ay ku soo bixiyeen. Marka haddee Ilaahay inuu xaq sooraayo waan ogaayey, inuu sidaan ku gudayna ma ogeynin maa laga sheegay. Markaan dadaalkii laftirkayga aan ku soo bixiyey, kaalinta weyn ee dhallinyarta hadda xisbiga ku jirto kaalinta aan ku lahaa inay caawa kala dhacdo, waxaa waaye waxaan isleeyahay waa dee Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray, anigana aan isleeyahay waan mudnaay ama nafkaa kaaga moraysaa la yidhi waan mudnaay. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allahu tacaala shaqadii wanaagsaneed ee socotana halkeeda ayaan kasii wadi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dabcan annaga waxaan u xil saarannahay maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar. Waxaan u shaqayhaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar si sinaan iyo cadaalad iyo wadajir ah ayaan ugu shaqayhaynaa, hadday ahaa lahayd helitaanka fursadaha shaqo iyo hadday ahaa lahayd dhinac kastaba bulshada ayaa waxaan ugu shaqay doonaa si cadaalad iyo wadajir iyo sinaan ay ku jirto. Haddana dhanka kale waxaan fulihaynaa siyaasaadka guud ee madaxweynaha jamhuuriyadda waddanka uu ku hogaaminayo ee maaragtay ah in ummaddan wadajir iyo cadaalad iyo midnimo waarta la gaarsiiyo. Marka mudan ra-iisul wasaare, aad baan kaaga mahad celinayaa. Saaxiibadeyda halkaan caawa, Cabdiraxmaan Odowaa saaxiibkay, aniga asaga Suudaan aan isku barana, waa runtiis shaqada aan isku barana, laakiin muusan faahfaahin shaqada. Waxaa waaye waa dhinac mariyey shaqada. Waxaan isku baranay howl urur.
Yacni howl siyaasadeed iyo nashaad dulaabi isku dhex jiro, waana ballannay, doorasho iyo kambaynna waa galnay, waana lagu kala guulaysto. Doorashadii xilligaas anaa kusoo baxay, asagana waa igala shaqeeye. Markuu doorashadaas igala shaqeeyhaya, aniga asaga qadaayadaan ku ballannay muhiim ah oo istaraatiiji ahaa. Qadaayaadkiina caawa markhaati wuxuu iiga yahay inaan siday ahayd 100% aan u fuliyay anigana markaan guulaystay kadib. Marka hadday beri mataqaanaa misdaaqiyada iyo ninka ragga ah wixii lagu ogaa inuu maaragtay yacni ka soo baxo markii abaarta la joogay, marka aragga la joogana, waxaan u malaynaa waa arrin wanaagsan. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan maaragtay aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhaweyntii kasoo qaybgalkiina, insha Allahu tacaala. Arrintaana dee ururkan hadda waddanka waad ogtihiin wuxuu aaday doorasho toos ah oo dowladda Soomaaliya ay qaadatay. Doorasho toos ahna wax lagu aadi karo waa ururo siyaasadeed, hadday ahaa lahayd heer gobol iyo heer qaran intaba. Waxa lagu aadi karo waa uu kala yahaa ururo siyaasadeed. Marka haddee cidda siyaasad han ka leh waa inay urur maaragtay ay diiwaan gashataa ama ay gurigeeda iska barnaamij siyaasadeedna ay la timaado, ay bulshada ku qanci kartaa. Hadday intaa yeeli karinna, waa inay nolol kala abuurataa. Marka haddee annaga beri mataqaanaa markii aan saa u imaaday gobolka Banaadir, hawsha ugu muhiimsanayd ee dowladdeena u tiilay waxay ahayd hawshii ahayd isdiiwaangelinta shacabka. Mudan ra-iisul wasaare, magaalada Muqdisho waxaa lagu guuleystay markaan imaanaya 170,000 oo qof ayaa isdiiwaan gelisay. Shaqadana waxaan bilownay 15-kii ilaa 14-kii bishii Juun. Muddo 2 bilooda annagana 800 ayaan ku darnay. 1 milyan ku dhowaad ayaa Xamar maanta ka diiwaan gashan oo doonaya in ay u dareeraan doorasho toos ah si ay u doortaan madaxdooda heer gobol iyo madaxdooda heer qaran. Gobollada kalena si wanaagsan bay uga socotaa. Marka magaalada Muqdishona de waa caasimadii dalka. Barnaamij siyaasadeed kasta ee dowladda Soomaaliya ay qaadato inay Muqdisho hormuud u noqoto waa laga maarmaan. Marka Muqdisho waa diyaarsan tahay. Nambarkii guddiga doorashooyinka heer qaran ay ugu talagaleen ay Muqdisho ka asteeyeen wuxuu ahaa 800, sida ayaga noo sheegeen 12,000. Waa dhaaftay Muqdisho, waa dhaaftay Muqdisho, way dhaaftay, milyanay gaartay. Taasna de waxay ku imaaday annaga dabcan guddiga doorashooyinka shaqooyinkiisa qabsanayay. Annaga doorkeenna wuxuu ahaa inaan uun bulshadii abaabulno iyo inaan guddigaas u fududeyno inuu shaqadiisa qabsado oo kali ah. Markaan hadday sii jiri lahayd ururo siyaasadeed oo ku tartamayo dadkaas isdiiwaan gelihayana, waxaan u malaynayaa Muqdisho ugu yaraan 2 milyan, 3 milyan wa iska diiwaan geli lahayd. Markaan hadda muddadan kooban oo la furay oo haddaan ilaa bishaan intay ka dhammaato dib loo furan, waxaan ugu baaqayaa dee ururkeena Cadaaladda iyo Wadajirka iyo ururada kale ee isdiiwaan geliyey inay waqtiga ka faa'iidaystaan, iyo guud ahaan shacabka ay isdiiwaan geliyaan. Dalkan waa ka tega yacni siyaasad shaksiyadaysan iyo aniga kaligay ayaa mudan, waqtigeedu waa dhammaaday. Qof kasta waxaa waaye waa inay tiim leedahay, waa inay urur leedahay, waa inay barnaamij siyaasadeed leedahay. Dee intaasna kaligaa iskusuma dabaridi kartidi, urur siyaasadeed ayaa uun kaliya hankaaga siyaasadeed ku xaqiijin kartaa. Aniga marka mar ururka Cadaaladda iyo Wadajirka oo aan caawa laygu wanqalay si ma rasmi ah, waxaan maaragtay kusoo biiri doonaa maaragtay maxaan ku dhihi lahaa, dadaal iyo maskax iyo maaragtay maanba waa kusoo biiri doonaa haddii Ilaa yidhaahdo, anigoo mar walba dee la shaqaynayo oo garab siinayo odayaashii abaarta kasoo bixiyey, anoo maaragtay garab siinayo haddii Ilaahay kuri aan kala fakaynin haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waa wada shaqayn doonaa mar labaad, mar saddexaad. Waana mahadsantihiin munaasabadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.